Afka muxuu yidhi Cabdulqaadir Axmed Shan mea? Wallahi afka Siyaad Barre maalin kalean barnaamij ku samayn doonaa, maalin kale barnaamij ku samayn doonaa. Anagu ummadda Cafarta, maaragtay, nabaddii maalintii lagu dhawaajiyey nabadda ilaa maanta, maaragtay, aniga waan ka joogsaday hadallada, maaragtay, xasaasi waan ka joogsaday. Laakiin waxyaala badan baan arkaynaa, waxyaala badan baan arkaynaa oo maaragtay oo nabaddii la ilaali waayey, oo maaragtay beenta sixirka ka weyn weli intay gaadmo ku yimaadaan, xoola dhaqatada Cafarta dilaan, xoolaha qaataan oo dadka dilaan, oo weli doonayaan inay maaragtay weli damacsi dhulka maaragtay ku jiro, oo dagaalku inuu maaragtay dib inuu bilaabi doono. Annagu waa inoo muuqataa. Annagu dhowr jeer waanu sheegnay kilalkii Soomaalida, annagu cadowga Soomaali ma nihi, cadowga Ciise ma nihi, waa dhulkeena iska joognaa. War ka fiirsada, dhowr imise sannadood meesha ka hadlaynay. Marka maaragtay heshiiska nabadda Ciise weli maaragtay uma cuntumin, oo weli wuxuu doonayaa maaragtay inuu faranta cusub iyo dagaal cusub inay bilaabmo. Haddaba maqlaynay Mustafa Cagjar inuu ku dhawaaqay maaragtay degmooyin cusub iyo gobollo cusub inuu ku dhawaaqay Mustafa Cagjar, waan ognahay. Dhanka Oromadana sheekada si ay ugu socoto waan ognahay. Dhankana maaragtay dee waa ninkii Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Aadan Faarax wuxuu rabay, wuxuu yidhi gobolka Cityna maaragtay dhulka Cafartoo dhan ha la siiyo, wuu ku darsaday. Mustafa Cagjarna maaragtay tolkiisina maaragtay qoruska bariiska wuu riday. Axmed Shidena saasa le maaragtay. Marka annagu dhag kasta waa naga tusnay oo maaragtay nii macneynay. Annagu walaaltinimo iyo maaragtay jaarnimo cidaan ka diideeno ma jirto, laakiin kibir oo maaragtay duulaan kibiro harimaad oo kale oo maaragtay annagu dhulkeena maaragtay iska hantiyo oo berri ku faano, annagoo dee ifka joogno, dee taasa ma dhici doonto kowdhe. Markana beenta sixirka ka weyn inay mid ogaado weeyaan. Dhankan maaragtay buurta Ruuxi iyo dhanka Argaxto oo maaragtay dagaalkii ugu dambeeyey oo xoog dagaalka ugu kululaa dhacay, oo maaragtay moodayo inay maaragtay Ciisu inay ku guuleystay ama kililkii Soomaalida inay ku guuleystay. Waxaasa waa la iska daba imaan doonaa. Taasa waxay ka dhibaatadaas waxay ka imaan doontaa Ciisu weli xoola. Hadda inta nabadda lagu dhawaaqay wuxuu dilay dhowr 50 nin buu dilay Ciisu. Kolba maalin nin Cafar buu dilaa oo adhigiisi raaco, kolba maalin maaragtay nin lo-du is raaco uu dilaa. Annagu waxaasoo dhan waynoo tirsan yihiin, Mustafa Cagjarow. Marka inkastoo anagu doon nabad aan doonaynay oo Ciise weli maaragtay doonayo inay maaragtay dhulkan inay xoog ku ceshado, anaguna de kolle itaalkeena maaragtay sidii markii hore si u dhacday way dhici doontaa maaragtay. Marka dagaalkan saan u arkayo kililkii Soomaalida iyo kililka Cafarta, Mustafa inuu gardaran yahay waa la iska arkayaa maaragtay. Xitaa Oromadii maaragtay ku duulay, dee jaar ma yaqaaneen, Oromana waa lagu duulay. Oromana maaragtay iyadana way cabaadaysaa, waan arkaynaa. De annaguna maaragtay inkastoo oo nii sheegnay annagu dad Muslim baan nahay, maxay baan nahay, war naga joogsada, dee taasana cabsi la moodayo maaragtay. Marka wigana si waxaa dhici doonaa, annagu hadduu naga dhintoba 20,000 haddaa naga dhinto, Ciise habeenkii xali tegay bay ka tahay inay dhul Cafar maaragtay lugaha dhigo habeen. Hadda waan aamusannahay, waan aamusannahay, waan fiirsanaynaa. Maalin quraata xitaa haddaa naga dhimato 20,000, annagu yaa ready for that, shaqadeenna maaha. Laakiin kililkii Soomaalida iyo Jabuuti oo maaragtay problemka ka sheekadan oo maaragtay mashruucan ka dambeyso waan la soconnaa, waan la soconnaa. Markana anigu Inay Soomaali ama iscayno ama Ciise caayo oo Facebook uma fadhiisanayo, laakiin gardaradan 8 bilood hadda sanad iyo bar baan ka aamusannahay. Laakiin waa la isku imaan doonaa, waa la isku imaan doonaa. Waxa dhici doonana waa la arki doonaa. Taasaan kuu sheegayaa Ciise, taasaan kuu sheegayaa. Waxaad doonto samee, laakiin waad ka shalleyn doontaa. Taasaan kuu sheegayaa ani. Kililkii Soomaalidana maaragtay Mustafa Cagjarna, dee Mustafa Cagjarow, adi kontraad baa iska haysataa. Ciidankii aad diri jirtay waad diri doontaa, dagaalkii aad qaadi jirtay waa nagu qaadi doontaa. Annaguna maaragtay sidii u dhici jiray u dhici doonaa dagaalka. Ha, anagu will never dhulkeena nima siinayno. Anu Soomaali barrah bara hinni. Anu Cafar barrah bara. Anu Cafar barrah bara. Ay tabal isin Amxara fatabta wacdi xabshi tadhaalo kini tonu sinik min Ethiopia marak. Wacdi wo anu ninni farafa tabnama yey bas away ka xulus sugami. Qawalay lakkali lih biiroh, massakaxxa le Qawalay lakkali lih biiroh rubnama. A rub kee caacayay, zone 1, zone 3li, macay kakiital kaadu tantiitimya. Sinam kaxxam biyaakitte, Kilali daqaaral sinam umannah, rub kee caacay, sinam umannah biyaake, woysarrana, away ama bararuy woo baaxoy, ilaahalay degi, qaduwi foocal yanih yan mari waktaanam faxxintah, rub kee caacay amol kak yanih yan barri mari sih taaxigenihi kaxxa taqabi. Woysarrana doolataka, ummataka moogitah, baxsaluk qaduwwik foocal yan maray, qaduwwi cisik axcuk yamaatek foocal yanih yan mari wagitah yakmeh yaaqubin takku, hinnay sara takku, kibella takku. Woysarrana kaadu ama rub kee ama caacay yamaateh yanih yan saaqata, qaayfat biiro kaadu innama, ama quduri yamaateh, ama rub kee dabca tanih tan saaqata, urri biyaakitah, malaariya tanih, maggon tanihi, massakaxxa le doolataka too farmo siinih rubnah hinna. Laakin macay assarettun kiilalul caacay kee rub sinamal baahemi. Woysarrana macay Garanil kabul maaxigay, Ubnul kabul maaxigay, bararul kabul kaadu, laakin bir gawaani kah gactennakay, bararul yan mari kah gacenna waktaanam faxxinta. Woo argactuk foocal tanih tan Qafara, argactuk annah 9 kilometrih yanih yan mari. Bir gawaanil qarwat digilleh, baaxok cooxu yibqeh. Sinam biyaakitteh Yalla kammeya. Gawaani wonnah gacteki bararri qaril yan mara takku, qadoxal yan mara takku, abqadu le kabulu, sinam elle raaqtenna Yalli yaaxigehi, doolat sinam rubtah waktaanam faxxintah hinna. Waqdi ilaahalay degi, ilaa woo xirqibi fan kaadu sinam elle raaqtenna waktaanam faxxintah hinna. Woo xirqib dubuk hinnamay, woo yallo xirqibik miqiisok foocal, woo miqiiso qalik foocal Qafar tani, baddanal kaadu Qafar tani, amri kah raaqenna kaadu waktaanam faxxintahay nanu state of emergency Qawalay lakkali lih biiro kinnama, zone 1 li kabu kee zone 3 li kabul baxsaluk qaduwwi foocal geytimah yanih yan mari, rub kaxxam ken biyaake, caacay kee rub barri mara inkinnah baxsaluk magaala mari sinaamak xaagu le makkala. Hawaashal yan mari gaacata kammiteh, Loogel yan mari gaacata kammiteh, Millel yan mari gaacata kammiteh makke wayteki. Kiilalul sinaamat takkemi sidoc ayrok laka coobbenik maaxigamaya sinam biyaakitteh iyyaanama. Waqdi barri mari edde boositah wagitah cato sinaama haba, sinaamat boositah. Wassalaamu qalaykum. Anu wo siinik axce.